Xanuunkani wuxuu ku dhacaa hidde ahaan dad u nugul. Waxa wanaagsan inaad biyahaaga sidato mar walba oo aad iska ilaaliso inuu oon kugu dhaco ama aad harraado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida ay u badan tahay, waxaad fiidiyogan ugu dhufatay inaad warbixin badan ka ogaato madax xanuunka loo yaqaano dhanjafka ama goonjabiyaha. Wuxuu yahay dhanjafku, waxa keena, calaamadaha xanuunkan lagu garto iyo sida ay tahay inuu qofku isaga daweeyo. Waanaad saxsan tahay oo maanta waxaynu ka hadli doonaa qodobada aynu soo sheegnay. Haddaba xanuunkani waa xanuun dumarka ku badan marka ragga iyo dumarka la isbarbar dhigo. Sidoo kale waa xanuun calaamadihiisu ay ugu badan yihiin wakhtiga dhalinyaranimada. Xanuunkan runtii 100% lama yaqaano waxa keena, laakiin waxa la og yahay qaabka uu u dhaco inuu yahay in dadka xanuunkan u nugul ay maskaxdoodu soo dayso dheecaamo. Dheecaamadaas oo maskaxda xididadeeda saameyn ku yeesha, xididadana ballaadhiya. Xididadu markay ballaadhaanna waxa dhacaysa inuu qofku madax xanuun yeesho. Madax xanuunkani ma aha mid joogto ah, laakiin waxa weeye mid qofka marna ku kaca marna ka dega. Haddii xataa qofku aanu dawo qaadan, waxa dhacaysa ilaa 3 cisho ugu badnaan inuu qofku iska ladnaado oo uu sidiisii hore ku soo laabto. Xanuunkan maxaa lagu gartaa? Xanuunkan waxaa lagu gartaa madax xanuun u badan hal dhinac oo madaxa, weliba qaybta hore ee madaxa ayuu inta badan yahay, laakiin labada dhinacba wuu noqon karaa. Sidoo kale madax xanuunkaas noociisu wuxuu yahay mid garaac, sida madax lagu garaacayo oo wadnaha sida dhug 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 oo kale, oo aad iyo aad u xanuun badan runtii. Qofka madax xanuunkan markuu ku kaco, waxa u raacaya inuu qofkaasi dhibsanayo hadalka, inuu dhibsanayo urta, inuu dhibsanayo iftiinka. Bukaanka waxaa laga yaabaa inuu sidoo kale yeesho matag iyo yalaalugo inta xanuunkani uu ku kacsan yahay. Qofku haddii uu shaqada uu hayo uu sii wado, waxa dhacaysa in xanuunku kusii bato, laakiin haddii uu qofku qol madow iyo meel degan uu tago oo uu jiifsado, madax xanuunku uu ka degayaa wuuna ka yaraanaya. Qofkuna calaamadaha uu leeyahay, xataa haddii aanu dawow qaadan, waxa dhacaysa saacado yaroo kooban ilaa ugu badnaan 3 cisho inay iska tagaan. Calaamadahan dadku way ku kala duwan yihiin inta jeer ay kusoo noqnoqonayaan. Qaar isbuucii dhowr jeer arka baa jira, qaarna sanadkii ama bishii ayay hal mar arkaan. Xanuunkani wuxuu ku dhacaa hidde ahaan dad u nugul, taasoo ay ka dhexleen waalidiintood. Laakiin waxaa jira waxyaabo dadka ku kiciya xanuunkan oo aad samayn karto inaad barato, inaad qorato, kadibna aad iska ilaaliso. Runtii waana ta ugu muhiimsan ee xanuunkan aad ka yeeli karto si dhibtiisa aad uga magan gasho. Aad ii dhegeyso, waxaan ku siin doonaa qodobo fara badan, qodobadaasoo ay tahay inaad iska eegto inay kugu kiciyaan iyo in kale. Haddii aad ogaato in calaamadahaasi kugu kiciyaan, runtii dawada koowaad ee ay tahay inaad samaysaa waxay tahay inaad iska ilaaliso waxyaabaha kugu kiciya. Hurdo la'aanta. Qofka hadduu seexan waayo ama uu nasan waayo, waxaa dhacaysa in jidhkiisa ama maskaxdiisu ay soo dayso dheecaamadii xanuunkan ku sababayey. Waxaana aada ugu muhiima qofka la nool dhanjafka inuu helo saacado hurdo oo ku filan. Shaqada iyo daalka faraha badan leh waxay kiciyaan calaamadaha xanuunkan. Inkastoo loo baahan yahay in nolosha la shaqeeyo, haddana qofka xanuunkan leh wuxuu u baahan yahay inuu noloshiisa, nasashadiisa iyo shaqadiisa uu ka dhigo mid dheeli tiran haddii uu awoodo. Cuntooyinka iyo cabitaanada qaar ayaa iyaguna sabab u noqon kara in madax xanuunkani kugu kaco. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah waxyaabaha chocolate-ku ku fara badan yahay haddii aad mar walba isticmaasho. Haddii aad isticmaasho bun aad iyo aad u fara badan oo xaddigiisu badan yahay, koobab badan maalintii iyo habeenkiiba, cuntooyinka jiisku ku jiro ee jiiska ka kooban, xataa dadka qaar waxaa ku kiciya waxyaabaha laga sameeyo caanaha sida ciirta iyo wixii la mid ah. Dabcan balwaddu kama maqna waxyaabaha qofka xanuunka la nool ku kicin kara, qaadka iyo sigaarka. Qaadka in badan lama baadhin, laakiin 100% waan idin hubaa in sigaarku uu ka mid yahay waxyaabaha qofka la nool xanuunkan ku kicin kara. Isbeddelka dheecaamada jidhku waa mid ka mid a sababaha keeni kara madax xanuunka ama dhanjafka, sida dumarka wakhtiga caadada, sida uurku marka uu bilowga yahay, iyo dumarka dhalmadayska, isbeddelka dheecaamada ee iyagana ku dhaca.
Qodob aad ugu muhiima dhalinyarada oo ay tahay inay ogaadaan, taxadar badanna ka muujiyaan, wuxuu yahay isticmaalka shaashadaha kala duwan: TV-ga badan ee la hor fadhiyo, moobeelka badan ee la isticmaalayo, laabtoobyada. Waxaad ogaataa mar walba oo aad screenka in badan hor fadhido inaad naftaada halis u gelinayso inuu kugu kaco madax xanuunkaasi oo calaamadihiisii aad yeelato. Hawo beddelka ama isbeddelka cimiladuna wuxuu keenaa in jidhku taas dareemo, kadibna ay kugu kacaan calaamadahani. Cadceedda faraha badan leh baa ka mid ah, iyo qabowga ama dhaxanta faraha badan, labaduba way keenaan. Meelaha buuqa badan ka jiro dadka qaar bay calaamadahan ku kiciyaan. Marka haddii meelaha buuqa badan leh aad ka qaaddo intaad samayn karto, waxa wanaagsan inaad iska yarayso buuqa. Sidoo kale stresska, warwarka iyo walaaca hadday kugu bataan, iyagana waxaad ogaataa inaad ka qaadi karto xanuunkan oo ay kugu sababi karaan. Jimicsiga faraha badan leh, jimicsigu waa muhiim, laakiin haddii uu farabato ama aad shaqaba ka dhigato adigoo xanuunkanna la nool, waxaa dhacaysa in isaga laftarkiisu sabab kugu noqdo. Jimicso, laakiin xaddhaaf yaanu noqonin. Gaajada iyo qofka jadwalkiisa cuntada ilaashan waaya waxay u horseedi kartaa in calaamadahani qofka ku kacaan. Waxaa iyaduna jirta in oonka ama haraadka faraha badan la soo sheegay ama la xaqiijiyey in lala xidhiidhiyo xanuunkan. Sidaa awgeed waxa wanaagsan inaad biyahaaga sidato mar walba oo aad iska ilaaliso inuu oon kugu dhaco ama aad haraado. Xanuunka dhanjafku dawo abadi ah oo qofka ka gaxaysa ma laha ilaa maanta inta la og yahay. Laakiin waxa muhiim ah, sidaynu hore u soo sheegnay, inuu qofku barto calaamadaha iyo sababaha ku kiciya, kadibna uu qorto, noloshiisa ku dabaqo, iskana ilaaliyo si uu uga badbaado calaamadaha dhanjafka inta uu awoodo. Taas waxa dheer in iyadana la samayn karo in calaamadaha kala duwan ee uu leeyahay dhanjafku la daweyn karo marka ay kugu kacaan. Waxaad samayn kartaa madax xanuunka, waxaad qaadan kartaa dawooyinka farmasiga lagaga qaato warqad la'aanta ee ay ka mid yihiin paracetamol, ee ay ka mid yihiin diclofenac, ibuprofen, naproxen iyo kuwa la mid ah. Sirna aan kuugu daree, waxa mar walba wanaagsan dawooyinka lagu daro kaafiinka ee la isku sameeyo. Waxaa jira suuq oo aad ka helaysaa paracetamol kaafiin wata. Kaafiintu waa bunkii aynu hore u nidhi hadduu bato wuu kugu kicinayaa, laakiin markaad wax yar ka isticmaasho waa u dawo xanuunka. Dawooyinka isku jirkaabaana ugu wanaagsan dhanjafka. Qofku marka uu matag iyo yalaalugo leeyahay wuxuu qaadan karaa Plasil ama metoclopramide iyo dawooyinka la midka ah ee lagu daweeyo matagga iyo yalaalugada. Ogowno, qofku hadduu leeyahay matag iyo yalaalugo fara badan, markaas kiniin haddaad siiso waqti uma helayo oo uu jidhkii kula falgalo, kadibna uu madax xanuunkii iyo calaamadihii ku joojiyo. Sidaa awgeed qofku markuu matag badan leeyahay waxaa muhiim ah in qaab kale loo siiyo dawadii, sida siboosto iyo irbad. Inkastoo dawooyinkan aad qaadan karto, haddana waxa muhiim ah qofku hadduu leeyahay wadna xanuun, hadduu leeyahay uur cusub iyo hadduu leeyahay dhiigkar aan deganayn intaba inuu la xidhiidho dhakhtar ka hor inta aanu qaadan dawooyinkan. Aad baa u mahadsantihiin.